Ficil ma lihidin, af baa laynu ku wadaa, af, af, af. Ma maqashay? Hebel af baa lagu wadaa, Warsangeli af baa lagu wadaa, ficil male. Inaad jabteen wax ku garanaysaa maxaa Dhulbahaanta aynu ku baashaalay. Waxay dhaheen caasimad ku-xigeenka waa Lasqoray, gudoomiyaal baarlamaan ku-xigeenku waa Warsangeli, madaxweyne ku-xigeenku waa Warsangeli. Wixiiba ku-xigeen bay ka dhigeen be, ma xishoonaya xitaa kulli. Bal Dhulbahaanta aynu ku baashaalaya intuu Ilaahay dad badiyey. Inaad jabteen inta Ilaahay dad badiyey, Dhulbahaanta maanta aynu ku baashaalaya, dad kale aynu ku baashaalaan, dad kale aynu ku baashaalaan. Dhulbahaanta maanta aynu ku baashaalaya wuxuu ku leeyahay wixiiba ku-xigeen qaata, caasimadda ku-xigeenka waa Laasqoray. Markaasuu abwaangaa laydhaa, Jamaal baa laydhaa, Jamaal baa laydhaa, waa marxuun, shan cod buu wataa, waa dhacaya. War Jamaal, way maqlaysaa? Intaadan dhicin meesha iskaga car. Jamaal oo dhacaya oo shan cod wata ayaa halkaa taagan fadhiya, ceebtiisa ma xishoonayo. Waa dhacaysaabe meesha firdhiya iscimaamadaye, maxaa ku dhigay? War miyaad hadhow wax ka baqaya maalintee doorashadu dhacdo? Warsangeli qolba forta arkaysa qunuudaya, hogayey, hogayey, waariyey, baayey, baayey. Dad waxa weeye aan mowqifka ay u nool yihiin.
Siciideni wuxuu rabaa in Laascaanood uu ka soo baxo Firdhiye iyo Abwaan. Sawirkii maantii dhoweyd ee Boosaaso ee Siciid Cabdisalaan iyo dadkaa uu isla sawiray, dadku hadday qiimayn kari waayeen, waa midh subxaan Allah. Dagaal buuna rabaa. Ma rabo Cabdirisaaq inuu soo baxo. Cabdirisaaq wuxuu yidhi waa inuu soo baxaa Firdhiye. Cabdirisaaqna waa lug jiidayaa doorashada. Anigu maalintii aan murashax baan ahaa aan joojiyey oo ka tanaasulay waxay ahayd maalintii Firdhiye uu liiska soo saaray, liiskii xildhibaanada soo saaray ee ku magacownaa guddiga khilaafaadka. Murashaxiintu waxay yidhaahdeen aynu ishortaagno. Ninka aanu u maaro weynay Cabdirisaaq buu ahaa. Subaxii ka dambeeyey baan idhi, baan fahmay shaxda uu leeyahay Cabdirisaaq waa riseengareeyey. Waa kari weyne. Waxa weeye ninkani waa murashax, innaguna murashaxiin baynu nahay. Liiska aan joojinno, qaylo gardhoweysee, electionku sidaa uma dhaco. Cabdirisaaq baanu kari weynay, telefoonadiina xidhay. Madaxweynihii baa hadda loo tartamaya. Cabdirisaaq Khaliif waxaa laga kari la'yahay aynu midowno. Xataa hadduu odhan lahaa aniga ii tanaasula, waa talo. Maya buu yidhi ku leeyahay, waxba midoobi mayno. Cabdirisaaq ayuu u shaqaynayaa. Cabdirisaaq wuxuu u shaqaynayaa Siciideni. Ujeeddada Siciideni ma aha laamiga Garowaan dagaal ka soo qaadayaa, maaha. Dagaalka waxaa laga soo qaadayaa Badhan iyo Boosaaso. Wuxuu rabaa markaa Cabdirisaaq isagoo Siciideni la shaqaynaya inuu berri Dhulbahante ku yidhaahdo dee weydinkii watay Firdhiye, oo bahashu labada kaantaroolba ay dhaafi weydo.